Adigaa lagu weydiinaya maalinta yoomalqiyaame iyo maantaba lagu weydiinaya. Isaaq waad u xiistay kula ina Garaad Wiilwaal caadi buu noogu soo kala qabtay. Ina Garaad Wiilwaalow, dee saa iskumayna ogeyn. Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada meel kastaa daafaha adduunka ka joogtaan. Garaad Kulmiye Garaad Wiilwaal oo ka soo jeeda deegaanka Soomaali Galbeed ayaa ku gafay beelweynta Dhulbahantee, sida oo kale ku gafay garaadada sharaf iyo karaamada leh ee beelweynta Dhulbahante. Garaad Kulmiye Garaad Wiilwaal oo dabcan dowladdeegaanka Soomaali Galbeed ka soo jeeda ayaa noqday horgalkii ugu horeeyey ee Bartire ee Isaaq leefleefaya. Anigu waxaan garan waayey meesha ay dabcan sartu ka qurunsantay. Garaad Kulmiye Garaad Wiilwaalow, adeer, waxaad ahayd garaadka guud ee beelaha Daarood, waxaad ahayd nin laga qadariyo koonfur ilaa waqooyi ilaa meel kasta. Inaad maanta Isaaq leefleeftid oo gartii laguu dhiibay aad garab martid waa khalad. Sida dad aan waraystay ay ii sheegeen, Garaad Kulmiye Garaad Wiilwaal waaba nin horgal ah oo dabcan Somaliland u shaqaynaya, cirarana lacag ka qaadanaya Dahabshiil iyo Ismaaciil Cumare Geele. Magaalada Hargeysa isagoo jooga, bal ereyadu ku hadlayn isla eegi doona.
Laascaanood maanta taadna tidhaahdeen wey, way idiin hiloobeen, nabaddaasay idinla jecel yihiin, way noo dhiibeen, wax walba dhulkaan dhigaynaa bay yidhaahdaan sidaad noo tidhaahdeen.
Waxaan u mahadnaqaynaa ciddii soo abaabushay ama casuumadda tan hadhimo sharafeedka ah ee qiimaha leh.
Waxaan Ilaahay idinka baryaynaa miisaanka xasanaadka idiin saaro, nabadda aad daydayeyna eed nala daydayaysaanna tii xasashay inuu Ilaahay ka dhigo. Aad iyo aad baan u faraxsannahay. Waxaan idhaahno garan mayno. Wadaad baa la yidhi muxuu jeceliyo tuftaadii waa la aqbalay, waxaad wadeen waa nala aqbalay haddiina la yidhi. Kalgacayl iyo wanaag iyo nabadda aad raadinaysaan iyo sidaan u rabno aad bay noo farax gelisay. Annaguna waan qaadaynaa ilaa aynu ka madho dhalinayno. Waxaan rajaynaynaa oo weliba codsanaynaa inaad garbahayaga noogu noqotaan oo aad nagu taageertaan. Waxaan saa u leeyahay, waxaynu badbaadinaynaa waa dhiig islaan, waa wiil Soomaaliyeed, waa wiil iyo abtigii xabaddii oo ka dhexdhacaysa. Taa inaad nala qaadataan waxay tilmaamaysaa dhaqanka Soomaalida iyo hoggaanka dhaqanku miisaanka iyo wanaagga siduu u jecel yahay. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa walaalayaal. Wixaanu ka keennay Laascaanood maanta taadna tidhaahdeen wey, way idiin hiloobeen, nabaddaasay idinla jecel yihiin, way noo dhiibeen, wax walba dhulkaan dhigaynaa bay yidhaahdaan sidaad noo tidhaahdeen. Idinka iyo iyagaba waxaan Ilaahay uga barinaa inaynu nabadda aan makansanno oon qaadanno oo dhulkaasi siduu ahaan jiray oo aroos iyo wanaag iyo ganacsi intaba uu bilaabmo. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Culimaaudiinka iyaguna mar walba wacdiga iyo wanaagga iyo baraarujinta labada dhinacba wada, idinkana Ilaahay khayr ha idin siiyo, miisaanka xasanaadka ha idin siiyo. Waxaa maanta soo baxay ganacsato. Ganacsatada marka horeba shilinku kuma baaqanayn, ama xagga xumaanta ha loo isticmaalo ama xagga khayrka. Maanta waxay caddaatay ganacsatada reer Somaliland ee afartaa cishaba gacanta nagu haysay maanta inay khayrka lacagtoodii ku bixinayaan.
Garaad Kulmiye Garaad Wiilwaalow, wal horta soo dhaweyn adeer, waynu gar dhiganaynaa, laba nin oo ilmaadeeraynu nahay, maanta waynu gar dhiganaynaa. Tan kale, Garaad Kulmiye Garaad Wiilwaalow, in adeerow, yaa ku dhahay Isaaq bay u xiiseen Dhulbaante? Oo bal iga dhaadhiciya, Bartiro iyo Ugaadeenoo soo dhowaada ilma adeerayaalo. Garaad Kulmiye Garaad Wiilwaalow, in adeer ama adeer, kolley dee garaad baa tahay, ina takfiirtii Wiilwaal baa tahay, yaa ku dhahay Dhulbahantaa Isaaq u xiisay? Wareedhe, geedaha geedaan la taaban baa jira. Beenta maxaad nooga sheegaysaa? Somaliland waa laysku xiisay, abtiyaal baa laysku yahay. Ha, waa isdhalay, abtiyaal raxim waan wadanahay, laakiin anu manaa Isaaq u xiisnay. War Isaaq sawtaan xabad la dhacayay soo maaha? Sawtaan dhiigooda xalaalsaday soo maaha? Garaad Kulmiye Garaad Wiilwaalow, in adeer, kolley dee dhiiqaad lugaha kula jirtaa, dhiiqada cid kuu gelaysan anigu ma garanayo. Deegaankayga markaa timi, ninkii ugu hadal adkaa, ninkii ugu qiimaha badnaa, Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Maxamed, oo ah garaadka guud ee beelaha Dhulbaante, oo ah qofka keliya anagu ku kalsoonahay, ayaa gurigiisa lagugu casuumay. Garaadadii Dhulbaante o dhan way ku yimaadeen.
Dee waxaa la dhahay waxaad u timi waanu aqbalay, maadaama aad nabadgelyo aad u timi inaad na dhexdhexaadisid. Okay, welcome. Kow, waxaa lagu dhahay waa in dhulka iyaga ay afka ka daayaan. Labo, nabadda la baryayo, nabad la baryo nabad ma aha ee nabaddu waa in aad ilkaha kabaha kusoo qaadaan, Isaaqow. Tan kale, yaa u xiisay Isaaq? Waa bal ina Garaad Wiilwaalow, bal waxaad iga dhaadhicisaa Isaaqaan u xiisnay, xaggee ugu xiisnay? Ina Garaad Wiilwaalow, ninkaaga bartire aynu gar dhiganne, Isaaq yaa u xiisay? Ma Isaaq baan u xiisnay? War Isaaq sawtaan xabadda la dhacay, waxna aan dilay, waxna xabsi iigu jiraan. Niyow, in been layska sheega waa laga fiican yahay. Garaadadayadii sharaf iyo karaamada lahaa, guriga iyagaad noogu timi, waanu ku marti soornay, wax kasta waan ku siinay. Ma haddaad annaka inagu soo kala qabatay, ina Garaad Wiilwaalow? Geedaha geedaan la taaban baa jira, annaga nagu soo kala qabanin, ina Garaad Wiilwaalow. Dadku waxay sheegayeen xataa inaad jaajuus u tahay Itoobiyaanka oo dabcan tolkaa xataa lagu adeegsado. Waxaa tahayba adaad u tahay, adiga Ilaahay baa isoog, laakiin annagaa nagu soo kala qabanin, ina Garaad Wiilwaalow. Dhulbahantaa waxay u xiiseen Isaaq, waynii hiloobeen. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. War xaggee Isaaq ugu xiisnay? Aniga oo gaas ah, wallaahi bilaahi tallaahi summa wallaahi, Isaaq iyo qofka Yuhuudka, qofka Yuhuudka aniga xigaa, anaa kule qofka Yuhuudka ay xigaa. Adigina waxaad ila aadaysaa waa la isku hiloobay, waa la isku xiisay, sidii gabadh yaroo masayrsan oo dabcan qof kale u sheekaynaysa. Ina Garaad Wiilwaalow, gar baa laguu dhiibay, gartii laguu dhiibay la dhasho, ina Garaad Wiilwaal la dhashay. Ilmaada rayaalow, xaal iyo xumeyn nooga soo qaada. Annaku inaan meeshaan Isaaq ugu xiisnayna waa inuu noo sheega. Xaal iyo xumeyn baan ka rabnaa, wallaahi Bartire, xaal iyo xumeyn baan ka rabnaa. Xaggee ugu xiisnay Isaaq? Bal ii sheega qoodhiin iyo xeradiin iyo xiniintiin. Dadku waa xigaal, waa nahay dabcan, waa isdhallay, laakiin xaggee Isaaq ugu xiisnay? War ma been baa naloo sheegaya? Wala ma been baan ku soo farnay? Maxaa annaka qof maqan beenawaaskaa la dhahay? Qofka beenawaaskaa qof dhintay iyo qof maqan buu mara gashtaa. Adigii ina Garaad Wiilwaalow, waxaabad keentay inaad garaadadayadii ku sharfay ee ku karaameeyey inaad been ka sheegtid, aad tirad waa la isu xiisa. Xaggee ugu xiisnay Isaaq? War Isaaq waxna waa dilay oo xabad baan kala daalay, waxna xabsi bay igu jiraan. Xaggee Isaaq ugu hilowlay? Ina Garaad Wiilwaalow, in la kala xishoodaa fiican. Garaadkii guud ee Absamaa tahay dee haddaad tahay, ma annaka inaad nagu soo kala qabatid waa khalad. Annakana Dhulbahantaa nala dhahaa, hal dheg baan wax ka maqlaa. Wallaahi halkaa dheg keliyaan wax ka maqla haddaan Dhulbahantana, dhegta kale weyna malaasan tahay. Dhegtaasna waxaan uga maqlaa burburin, Isaaq dil, xir, dil, xir maahaane wax kaloo naxariisona dhex taala male. Adiguna waxaad la soo taagan tahay waa la isu xiisay, hayeey, waa la maxaan isugu xiisnay? Balniyow, bal nimankii Ugaadeen baan la hadlay. Ugaadeenow, ina Garaad Wiilwaal xaal iyo xumeyn baan ka rabnaa. Meeshaan Isaaq ugu xiisnayna wuu sheegi doonaa, golaa lasoo fadhiisin doonaa. Golo weyn oo Daarood u dhan yahay oo Ugaadeen iyo Dhulbaanta ay u dhan yihiin baa lasoo fadhiisinayaa. Ina Garaad Wiilwaalow, meeshaan ugu xiisanay Isaaq adaa sheegi doona, adigaa lagu weydiinaya maalinta yoomal qiyaame iyo maantaba lagu weydiinaya. Isaaq waad u xiistay golo. Ina Garaad Wiilwaal caadi buu noogu soo kala qabtay. Ina Garaad Wiilwaalow, dee saa iskumayna ogeyn. Garaad Kulmiye, Garaad Wiilwaalow, inaad dee ina Garaad Kulmiyow, inaad anaka nagu soo kala qabatid waa laga fiican yahay. Inaad Dhulbahantay been ka sheegtid waa laga fiican. Dadku waa tol iyo xigaal, waa la wadayahay. Isaaq waa run, waa iswada dhalay, laakiin hadda mashrib iyo maqrib baa la kala jiraa. Isaaq iyo Dhulbahante xataa dib dambe u midoobaya ama u heshiinaya maba jirtaba. Marka meeshan waa lagu kala dhaqaajiyey, garta lagu dhibina.